Banaanbax looga soo horjeedo duqeymaha Kenya ka wada gobolka Gedo ayaa waxa uu ka dhacay maanta degmada Doolo, gaar ahaan deegaanka Ceel Cadde. Boqolaal shacab ah oo ku dhaqan degmada Doolo ayaa goob fagaara isugu soo baxay maanta, iyaguna muujinaya inay ku xun yihiin duqeymaha diyaaradaha Kenya ee ka wada gobolka Gedo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ismaaciil Macalin Xidig oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Doolo iyo qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayeen.
Waa ka dhiidhinaynaa, waxaan leenahay Kenya middaas ma aha mid la isaga hari doono oo lagu xisaabtami doonaa. Dadka aadlaysay Soomaali bay ka dhasheen, waa la is yaqaanaa, Soomaalina waa la yaqaanaa. Ma ahan dhibaatada aad geysatay mid la isaga hari doono ma ahan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaaliya ha israacdo.
Ma nihin war ma dhaxal baadna Soomaaliya, ma dhaxal baadna annaga, dhaxal ma nihin. Kenya waan iskaga filanahay, waan iska celin karnaa 5 daqiiqa, laakiin waxaan u sheegayaa caalamka iyo Qaramada Midoobay inay nala aragto dhibaatada ay nagu hayso Kenya, dhibaatada ay Kenya nagu hayso inay nala aragto Qaramada Midoobay iyo caalamka, inay nala aragto. Annaga caalamkan xushmaynaynaa.
Waa tii badaha nala ku guray gooyahoo idil, waatay kuwii gudaha haray gam iska siiyeen, waataan garaad iyo ugaas weynay gebigood, mugdiguuna waataan gallay uu gaabtay araggii, gacmahan ku keensannay waxaan gurannay oo idil. Goortuu gafanihii dhergaya mici gabaaraydii gumaysigii markaan hoos galnuu farax la giileeyey.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka degmada Doolo Cali Faarax Mire ayaa goobta ka hadlay.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, maanta waxay cabbirayaan waxa weeye shucuurtooda iyo dadnimadooda. Eedayntu meelo badan bay taabatay, hadal badan haan ma buuxsho. Anigu waxaan rabaa in aan meeshaan baaq ooga diro waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ayada ayaa waajib ka saaran yahay ilaalinta xuduudaha iyo dhammaan shakhsi kasta oo Soomaaliyeed goob kastuu ku sugan yahay, cid kastoo dacadti loo geysto iyo ciddii u geysatay in ay la xisaabtanto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u malaynayaa 3 sano ka hor inuu yidhi bullaacadihii Soomaaliya ku xirnaa qaybo badan oo ka mid a ayaan soo xiray. Hadda waxaan leenahay qaybo khatar ah ayaa weli furan. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa kuuna sheegaynaa guud ahaan shacabka ku nool gobolka Gedo in ay dhiban yihiin, loona baahan yahay xal masiiri ah oo nidaam dawli ah lagu soo afjaro. Gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, awaamir ka soo baxday xafiiska gobolka weeye arrinta maanta abaabulkan iyo maxaa la yidhaahdaa in la cabiro shucuurta dadka reer Gedo.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.